Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aanu tagnay nagu xabadeeyeen Siinaay, markii Siinaay arrinteeda aan soo kormay, xaaladeeda aragno si nabada. Munaasabadan runtii munaasabad aada noogu muhiim ah waaye, oo ah garab istaag nabadoonkeena sharafta leh Xaadoole, oo si dulmi ah 33 maalin u xirnaa. Runtii kolley marun baa laga xisaabtami doonaa, laakiin waxaan joognaa maanta iyadoon dhaqankii la dhegeysanayn. Haddii la dhegeysan waayana aan intaa lagu ekaynin, xabsi iyo handadaad iyo jirdil iyo ceebeyn maanta lala joogo. Halkaasaan joognaa. Waxaa dhaqankaas lagu yaqaanaa madaxda fashilanta, dowladaha fashilma, fashilkooda waxay kula raftaan dadka sharafka leh bay kula raftaan, sida dhaqanka, dhallinyarada, culimada iyo gabdhaha. Waxay ku qariyaan fashilkooda, waxay ku qariyaan musuqooda, waxay ku qariyaan xadgudubyada kale ay bulshada u geystaan, waxay ku qariyaan faham la-aantooda ayan dowladnimada fahamsanayn. Ciladahooda iyo ceebahooda ayay ku qariyaan xabsiga iyo handadaada iyo jirdilka. Laakiin mar walba waa fashilmaan, mar waliba way fashilmaan. Xariggii nabadoonka waa ku fashilmeen, jirdilkii iyo handadaadii iyo dhibkii loo geystay dadka Siinaay iyo dadka Horseed waa ku fashilmeen, oo waad la socotaan ceebtooda adduunka meel walbay taallaa. Inta hartay iyo waxa hadda ay ka shaqeynayaanna waa ku fashilmi doonaan. Marka haddii alla yidhaahdo meesha ay ka leexdaanna iyagoo ceebaysan oo idinka dhuumanaya oo qosol aan qalbi ahayn idiin qoslaya ayaad maqaayadaha iyo bannaanka isku arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa keliya u baahan tahay waa in runta iyo xaqiiqada iyo xaqa in la garab istaago oo aan laga leeleexan oo aan la bedelin. Sideedana annaga waxaan ogsoonahay siyaasiga waxaa dhalay dhaqanka. Dowladdii lasoo dhisay ee Carta lagu soo bilaabay waa jamhuuriyadda saddexaad oo maanta aan haysano. Bilowgeedu wuxuu kasoo bilowday shirkii nabadeed ee Carta ayuu kasoo bilowday. Dhaqankaana soo dhisay oo xildhibaanada soo magacaabay oo siyaasiyiinta soo wixii ka dambeeyana ayagaa soo dhisi jiray. Ninkii siyaasiga ahaa ee dhaqanka shalay tuugayay oo xilka lasoo siiyey oo lasoo sharfay oo mas-uuliyad loo soo dhiibay, ee mas-uuliyaddii loo dhiibana gabay, haddana ay marayso dadkii inay ka nabadgeli waayaan, oo xitaa haddii bulshadii caadiga aada nabadgeli weysay, nabadoonkii xilka soo siiyey xitaa waa nabadgeli laayahay. Waa kuwaana maalin walba xabsi iyo handadaad lagu hayo. Marka maamulada fashilmay ee sii galbanaya yaa lagu yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Waxaan rabnaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay mabaadi'da. Waxaa la yidhaha dunidan waxa soo haraya waxa waaye mabaadi'da iyo aragtidaa haraysa. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya, dhaqaaluhu waa dhammaanaya, labisku waa dhammaanaya karaa, waa isbedeli karaan, waa dhammaan karaan. Dadka waxaa haraya mabaadi'da. Waxaan rabnaa aragtida dowladnimada sidaad ka aaminsantihiin intiinaan maanta xorta ah ee halkan joogta iyo inta kale naga maqan, waxaa la rabaa halkiina inaad taagnaataan oo inaan la idin bedelin oo handadaadu saameyn idinku yeelan. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay, kana caansan yahay. Waa nin caanoo maanta nabadoon ah oo haddii aan la yiraahdo aniga ruuxayga dadkii aysan is aqoonaan ka mid ahayn, laakiin maanta waa aqaanaa, waa ka dambeeya siyaasiyiinta ka dambeysa ku jira. Marka sideedaba.
Xabsiga ragga sharafka iyo magaca ayuu u kordhiyaa, iyo awoodda u kordhiyaa, iyo adkaysiga. Hadda xabsina waa lasoo wada mari jiray. Ya ambiyaa la xiray, soo maa? Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si aan kala har lahayn u garab taagan tahay dadka dhibanaha u ah dowladdan, dadka danyarta ah, nabadoonnada ama dhaqanka xorta ah, dhallinyarada sida dhabta ah u aaminsan dalkan in isbeddel laga sameeyo. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aanu tagnay nagu xabadeeyeen Siinaay, markii Siinaay arrinteeda aan soo kormay, xaaladeeda aragno si nabada, ujeedkeenu wuxuu ahay inaan dadka kaloo dhiban oo meelaha kaleeto ku dhiban inaan tagno oo soo kormeerno. Waxaasoo dhanaa la diidanaa. Waxaa laisu maanta waxaa xiran, waa la socotaan, 8 qofood oo reer Siinaay ah maanta xiran, waa la socotaan, soo maa? Oo dhaqan iyo dhallinyaro iyo ganacsato isugu jira, oo weliba wada afduub ah oo guryaha laga afduubtay. Dadka soo afduubtay dhammaantood wejiyada u xirnaa lama yaqaano. Dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saaranaa laleeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaa rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayaan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay. Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan, yah, oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaa la dhisaya haddii ala yihahdo. Aada iyo aada umahadsantii.